22 ka mid ah kalluumaysatada ku nool degmo xeebeedka Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ka faa'iidaystay qalabkan kalluumaysi oo wadajir ay u qaybiyeen wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO. Waxaana sidoo kale jiray tababaro ay qaateen kalluumaysatadan qaar ka tirsan. Iskuduwaha wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug, Duraan Cabdi Cali, iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug, Cabdirashiid Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey agabkan iyo sidoo kale qorshaha lagu talagalay ee wasaaradda uga aadan kalluumaysiga Galmudug.
Waxaan saaka halkan u taagannahay inaan agabkan iskugu jira matooro iyo tuulash tuul iyo maxaan ku yidhahdaa agab kaloo badan inaan saaka ku wareejino dhallinyaradii loo soo tababaray xirfaddan, ugana faa'iideeyaan deegaanka, annagoo ka soconna wasaaradda, matalinana wasaaradda.
Waxaan gabagabadiisa kusoo gabagabeynaynaa mashruucii Coastal Community Against Piracy oo loola dan lahaa in lagu yareeyo saameynta ay rabtay muxuu ahaay burcadbadeednimada, iyadoo maaragtay ujeedadiisu ay ahayd labo: in dadka wacyigelin loo sameeyo iyo in shaqo abuur loo sameeyo. Runtii dhalinyaro badan iyo ayaa ka faa'iidaystay mashruucan intuu socday, oo ay ka mid yihiin dhalinyaradan hadda loo soo tababaray oo lagu wareejinayo qalabkaas doonyaha lagu dayactiro, iyo dad kaloo ayagana ka faa'iidaysanayo oo ka imaaday deegaanada Labad iyo Ximbarwaaqo. Runtii mashruucan wuxuu ahaa mashruuc bilow ah oo mashaariicdii FAO ay ka samaysay deegaanadan ugu horreeyey markaan ka hadalno burburka bacdi. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay muxuu ahaay uu saameyn aad u leh uu ku reebo.
Qaar ka tirsan kalluumaysatadii ka faa'iidaystay qalabkan ayaa dhankooda sheegay in baahi weyn ay u qabeen.
Kalluumaysiga iyaga nalku siiyey matooradan saaki nalku hay'adda FAO uga mahad celinaynaa iyo wasaaradda kalluumaysiga gaadi Galmudug.
Waxaynu nahay dadkii loo soo tababaray qalabkan. Waxaanu u diyaarsannahay, waxaanu nahay dhammaanteen dad badley ah, kalluumaysata. Waxaanu u diyaarsannahay inaan ku shaqaysano, nafteenna aan ku maarayno, aan ku shaqo tagno, nala ku kontaroolo sida aan ugu shaqaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, Maxamuud Maxamed Cawaale, ayaa sheegay in agabkan uu ka saacidayo kalluumaysatada kuna degmo xeebeedka Hobyo wax soo saarka iyo sidoo kale inay wax weyn ka bedelaan shaqa abuurkooda.
Muddada dheer tababarka ku maqnaa inay helaan qalabkii agabka loogu talagalay badda, ay ka mid yihiin matooradii, jenareytaradii iyo duuftii iyo tuulal iyo qalab kale oo fara badan oo ay maaragta ugu shaqey lahayn ummaddan reer Hobyaad. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan hay-addii bixisay iyo wasaaraddii haddaana degmada Hobyo.
Beesha Calxaashi, Raadiyaha TV Qaranka, Hobyo.